Kenya soo bannaan baxayso. Haddaad nooshihiin, bal wakaas carkac reer Jabuuti, car bal car wakaase kaca oo ku bannaan baxa dictatorka ina haysta.
Gaanfa Afrikaa fi addunyaa irratti gabaasaa fi xiinxala adda addaa yeroodhaa gara yerootti dhiyeessuu irratti fuulleeffatee.
Bal adagaysa, hadday nafuuni inagu jirto, nafuuni ood nooshihiin, bal wakaase ku bannaan baxa dictatorka Kenya. Wakaa arkaysin, way bannaan baxeen. Bal eeg noloshaad ku nooshiin, noloshaad ku nooshiin, daawada reer Jabuuti, nolosha.
Laa ilaaha ila Allah ya akhi, arondismaga una haysta 3 bilood horteed baan qaadan lahaa lacagta lama kabti baa go'day, kabti baa go'day.
Kabii baa ka go'ay.
Lacag lama hayo. Waryaa iyo amaahi labaaloo dacasha, labaaloo dacasha.
La daawo.
Alaabo soo tur, soo tur, soo tur labaad waa kaa labaaloo dacasha waniga helay. Inaa lilaah, inaa lilaah. War soo baxdaadina waxaan ku hayaa waa ka maxaa sameynaa? Waarandismaagii lamaamikan haysta waa 6 bilood bilaa lacag baan iminka dacashkeena waan amahanaya.
Dhegayso.
Ma kiska shabeediiq, maxaa dembi geystay? Dembi milhi carafana makaadhe ciidii yareed baan ka hadhe labadana macaawis xulo gogo'an ku ciiday anoo ku talagalay baankii gargaarkii ummadda dacsa dacsa dacs gargaarkii ummadda waa ka waanu iga yaray miidan baa igu kaliftay.
Dacaskii baa ka kala go'ay miskiin.
Maxaa sameeya kuwaas? Laa ilaaha ila Allah ya akhi, arondismaga una haysta 3 bilood horteed baan qaadan lahaa lacagta lama kabti baa go'day, kabti baa go'day, lacag lama hayo.
Yaa miskiin.
Waryaa iyo amaahi labaaloo dacasha, labaaloo dacasha alaabo soo tur, soo tur, soo tur labaad waa kaa labaaloo dacasha waniga helay.
Stop.
Inaa lilaah, inaa lilaah. War soo baxdaadina waxaan ku hayaa waa ka maxaa sameynaa? Waarandismaagii lamaamikan haysta waa 6 bilood bilaa lacag baan iminka dacashkeena waan amahanaya. Ma kiska shabay.
Ka warrama. 6 bilood la tareedkiisii buu 6 bilood laaya. Waa reer Jabuuti noloshaasay ku jiraan oy haddana aabba leeyihiin. Bal ka warrama ninka noloshaa ku jira ee istiil aabba leh, maxaa odhanaysaan balukaadiyo? Astaqfirullah alcadiim. Eeg nolosha lagu jiro day. Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa waxyaalaha jiruu ka hadlaa. War reer Jabuuti maxay galabsadeen baan leeyahay anugu balukaadiyo. Waa maxay waxay galabsadeen? Ma dembi bay Ilaahay ka galeen? Ma dembi bay cid kale ka galeen? Reer Jabuuti nolosha noocana maxaa ku qasbay? Ninkan la tareedkiisi wuxuu leeyahay 6 bilood. Muxuu ku noolaanaya qof? Gabadhi iyada waa la xidhaa la yidhi. Gabadhii shalay meeshaan ka sii daynay iyada already liinta cabaysaa baa la yidhi. Already liinta cabaysaa baa la leeyahay. Okay, shicibka reer Jabuuti maxay galabsadeen balukaadiyo? Silaca inta leeg kabii baa ku dul go'ay. Kabihii yaa ku dul go'ay isagoo maaragtay wixii iyay dacaskii midi u baxday. Wakaa baryootama yeele war adeer yaamaayu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Scorpion.
Seeta Axmed?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Hay.
Niyo Jabuuti toddobaad biyo ma jiro, kooraan ma jiro, dad waa dhammaaday wallahi.
Ma reer Jabuuti baa ahayd? Laa ilaaha illa.
Haa.
Waree odaygiina kabii baa ku dul gogokaay ama ay 6 bilood ma aanan qaadan waxba buu leeyahay. Bal ka warran Jabuuti say tahay?
Toddobaad biyo ma jiro, kooraan ma jiro, xagaaga 50 digrii, dadku way dhammaadeen.
Laa ilaaha. Subxaanaka yaa rabbi. Dee kolkaa maxaa dawe ah balukaadiyo? Maxaa dana? Adu Jabuuti waa joogta hadda?
Haa, Jabuuti aan joogaa.
Okay, biyo la'aan, kooraan la'aan, dadkii maxay ku noolaanayaan balukaadiyo?
Dee waa ka 47 sano ayuu joogaa qaranka, biyo male, kooraan male.
Hay. Hay.
Waa kaa dee xaaladda ku sugan hadda.
Kolkaa shicibka reer Jabuuti wakaa Kenya sida loo banaanbaxaya waad arkaysiin.
Waa xaalad adag.
Shicib waxaa laga banaanbaxaya taxi lagu kordhiyey baa laga banaanbaxaya waa Kenya. Taxi yar oo la dul saaray oo 2 santima laga banaanbaxaya oo baarlamaankii xitaa la gubay. Reer Jabuuti iyagoo bilaa kooraana bilaa biyaa ma banaan bixi karaan?
Reer Jabuuti dad siyaasad fahmaya maaha, Axmed Bashiirow, waa dad qadiyad leh maaha.
Hay. Hay.
Waxay qadiyadooda Ciise iyo Cafar waaye, inta kama baxdo.
Hay.
Dee Dadkii dee xilka hayana way garanayaan inuu qadiyadooda inta kama baxayso.
Hay.
Marka waxay ku mashquulinayaan dagaalka City ka dhacaya. War City fiiriya.
City ma reer Jabuuti ba?
Dee maxay anaa yaababa.
Hay.
Marka hadda waxay sameeyeen berigii maalintii hore Ismaaciil Cumar waxaa ka furay Laqcasal, waxaa ka furay korandii uu furay kii marwaxadda.
Hay.
Maaragtay?
Hay.
Marka kaas markaa la furay waxay dhaheen annaka kooraankii Ethiopia ma rabno, Ethiopia 50% kooraan waan ku celinay.
Hay.
Korandii Laqcasala ka shaqeeye ka wadeena.
Hay.
Marka dee hadda kan uu kaas uu xumaaday, uu shaqe waayey, uu joogsaday. Ethiopiana korand way diiday, waxay tiri anaa baahanba, mar hore waan isiiyey iyo idinkaa inii celiseen, waan isalaamay bay tiri.
Hay. Oo koraanka Ethiopia iyagaa iska celiyey?
Dee 50% way ka celiyeen.
Subxaanaka yaa rabbi. Oo iminka koraanka Ethiopia kama yimaado?
Dee uu ka yimaadaa.
Hay.
Laakiin waa lacagta waxaa lagu bixiyaa, eeg, Ethiopia macruufa u samaysaa, lacagta waxaa lagu bixiyaa santim waa lagu bixiyaa, ma garata?
Hay.
Marka 25 megawatt uu galayay waxay dhaheen 12-ka iska qaata, 13 waa ku wadayna bay dhaheen.
Hay. Hay. Hay.
Kooraan waan haysanaa, kooraan cusubaa samaysanay.
Hay. Haye, ku soco.
Dee kaa 3 bilood uu shaqeeyey, 3 bilood uu shaqeeyey, hadda koron ma jiro. Dadoo like 12 saaca waa la gogooya xaafada meesha, meel baa la siiyaa, meel baa laga jaraa, meel baa siiyaa, meel baa laga jaraa.
Haye.
Dee dhibtaan ku jirnaa, dee habeen ma seexanayno, maxaa sameynaa marka?
Laa ilaha illa anta. Wallahi shicibka reer Jabuuti balaaya ku habsatay, Ilaahay baa yaa ka dulqaadi.
Ethiopiana koronta hadda waxay tiri mar hore waana siiyey.
Hay.
Okay, iminka waa inii celisay 3 bilood, annaka meel kale aan u qaybinay koronti.
Hay.
Iminka waxba nima hayo bay tiri.
Dee Ethiopia Kenya siinaysaa, Kenya siinaysaa, South Sudan bay siinaysaa, Somaliland baa haddana loo soo wadaa. Maaragtay, waayo dee ninkii ka iibsanayay dee Ethiopia wax siinaysaa. Dee haddii isagu yidhi maaragtay inigu reer Jabuuti ay yidhaahdeen ma rabno, kolkaas shicibkii Jabuuti waxaad leedahay hadda bilaa koraan bilaa biyo.
La kooraan ana hadda gurigeyga 3 maalin biyo maarki.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla ilaahu usaal ummadan. Gabadh shalay hadlaysay iyadana waa la xidhaal maqlay, inaad maqasheen kale mooyaane.
Reer Balbala iyagoo baraamiil wato shalay iyo maanta xitaa way banaan baxeen, ma garat?
Hay.
Waxay dhahay annaga waan dhimanay, 50 digrii ya dhulku waa kuleel.
Hay. Hay.
Iyo la'aan kuma noolaan karayno bay dhaheen.
May banaan baxeen?
Way baxeen, ha, maanta way baxeen, shalay way baxeen.
Hay.
Xayabley way baxeen, Balbala caadi way baxeen.
Oo maxaa ugu biiri weydeen reer Jabuuti oo dhan inay ku biiraan soo maaha? Xaafad xaafad in laga banaan baxo maxay keeni? Ilaan waddanka dhan inuu banaan bax sameeyo weyaane.
Waa run, organize maaha, ma garatay? Waa dad xanaaqay waaye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka dad organize la baahan yahay oo meel kaste hal meel haddaa lagu banaan baxo, hal mar boolis way ku dirayaan, waa la baktinaya, ma garatay?
Ha, laakiin haddii waddanka dhan banaan baxo sida Kenya oo kale, cidima qaban karayso.
Lama qaban karayo, waa sax, waa runtaas.
Kenya imika waxaa laga banaan baxay taxi yaroo lagu kordhiyaa laga banaan baxay, ka waran. Reer Jabuutina noloshoodii oo dhan ileen kooraanku waa nolol, noloshaadii weeyaan, biyuhu waa noloshii ugu weyneed waa biyo.
No.
Biyo haddaan weydin nolol ma jirto adduunka. De hadday maanta banaan bixi waayaan, waa ay banaan baxayaan, anu ma garanayo reer Jabuuti. Wallaahi silaca Ilaahay naga saaranayoon, Ilaahay nii sahlo. De bilaa biyo Jabuuti kuleelka noocaasa bilaa biyo haddii la noqdo, dee halis baa lagu jiraa, waa halistii ugu weyneed weeyaan. War gumaysi baad garhka u gasheen, subxaanak.
Dee anna waan ka baxayna Jabuuti, Ethiopia kalena maxaa
Dee waddanka ayaad u daynaysin uga tagaysin?
Dee waddanka Ethiopia aan noo qabsato Jabuuti, wax Jabuuti la dhaho ma jiro. Horta qaran oo cuntadiisii Ethiopia ka keena, koronti Ethiopia ka keena, biyo Ethiopia ka keena. Ethiopia beri hadday tiraahdo koronti kuma siinayo, cunto kuma siinayo.
Jotormigi kaale, jotormigi muxuu ku furi waaya dadka?
Dee waa propaganda weeyaan. Hadda waxay dhaheen siisiya monda waa sugeena bay dhaheen.
Sisemonda balaa, sisemonda ku dhisay, balaa kugu dhacday sisemonda ku war waxaas ma jira adeer. Hadda wax dhow aad dhimateen, wallahi billahi. Sisemonda baad sheegiye, kani inuu dhammaystaba xitaa maaha, kani inuu dhammaysto.
Annaga haddaan reer Jabuuti nahay waxaan rabnaa wallahi Ethiopia inaan ku cararno, inaan ku qaxno Ethiopia.
Dee qaxootin baad noqonaysa Somaliland iyo Ethiopia.
Marka
Haddaad reer Jabuuti qaxootinimada ma yaqaaniin, ma Somaliland baad u qixi kartiin Ethiopian?
dee maxaa sameynaa? Biyo la-aan aan ku dhimanay, Axmed, maxaa sameynaa? Marka waan baxayna annaga, waxaa soconaynaa Ethiopia. Waxaan weydiinaynaa dowladda Ethiopia inaad ku gacan geliso Jabuuti iyada.
Maya, dowladda Ethiopia ma soo fargelin karto, waayo waa dowladda Ethiopia waa laba wadan bay kala yihiin, ma soo fargelin karto, ma ogtahay? Laakiin dhibkiinii haddaadna inigu dhibka iska qaadi karayn, ilaan waddanka inigaa leh, inaad iska qaadaan soo maaha ninkan.
Anaa ku sheegaya, Axmed, oo beri Ethiopia haddaad tiraahdo biyo kuma siinayo, cunto kuma siinayo, koronti kuma siinayo, marka maxaa haray? Noloshii maxaa ka haray?
Nololiba ma jirta de.
Dadku waxay dadka waxay ku nool yihiin cunto iyo biyo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Cunto iyo biyo. Ethiopia beri hadday tiraahdo ani khalaas anina ma siinayo hadday tiraahdo, maxaan ku noolanayna marka?
Aad iyo aad.
Marka habaara iyo waan ku dhiman, waan ka cararayna. Marka wadan waa wadan oo kan waa qaran maaha, waa qaran.
Eeg, haddaad carartid waddan aadan garanayn baad tagaysaa. Balaad dhegeyso, waddan aad noloshiisa garanayn, afkiisa garanayn iyaad tagaysaa. Waddankaagii Jabuuti baad joogtaa, inaad xaqaaga raadsatid ood maaragtay iska celisid mayn ahayn?
Xaqdi waa raadin karayna, laakiin dhibaatadaa jirta, Axmedow, dadka reer Jabuuti dad siyaasa fahmaya maaha. Dad waa la qaybiyey. Cafartu qadiyadda Cafartu waa ilaalinaysaa, Ciisena qadiyadda Ciise waa ilaalinaya. Saas dee Ismaaciil xilka ma qaadi karaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadday midoobayaan, inay midoobaan, siyaasadda inay fahmaan. Marka siyaasadda hadday fahmi waayaan, Ismaaciil badda Ismaaciil iyo qoyskiisi iyo ya qabiilkiisi wax kasta.
Sisemonda baad sugay, weliba sisemonda baad sugaysiin, bal dhimashada intaa la eg.
Geometriga wuxuu dhahay geometriga sisemonda waa misanaya.
Ahaa, oo doorta oo sisemonda baa inii samaynaya. Wallahi reer Jabuuti waa malaha nacdal baa ku dhacday baan malayn reer Jabuuti, I don't know. Maaragtay tani sina siba maahane. Kaniba inuu dhamaysto maaha, inuu maaragtay tanoon dhammaan inuu ka taga weeyaan. Sisemonda iyo waxa in la isla suga maaha reer Jabuuti. Haddii aad silic aad u dhimanaysiin oo silic ya
Hadda laba hadda macaaridku laba baarti way midoobeen, ma garatay?
Hay.
Afar iyo Ciise.
Hay.
Way midoobeen, baarti way sameeyeen, waxay dhaheen 2026 waan galayna bay dhaheen, ma garatay?
Hay.
Ismaaciil election laguma ridi karo, run haddaan sheegno.
Hay.
Ismaaciil mahmaa baa
Jabuuti ma election baa jira? Hada election ma jire, arrimaatee hana haban baa jirte, haddana way kaabaa jirte, ma election baa jira?
dee haade waxay dhaheen in odaygu wuxuu dhahay Jabuuti haddaa u keentaan Shiina, ummadda Shiina waxay oranaya annaka ka bidin.
Jabuuti election cadaaladii ma jiro Jabuuti.
Marka b
Inaad isku badaalisin wax election la yidhaha la isku daaliya ma ahan. Ninkan sida iskaga eryi karaysiin, kacdoon aad ku samaysaan oo dariiqyada xidhaan oo maaragtay iyaad iskaga eryi karaysiin mooyaane, kani election iskagama eryi karaysiin.
Ayuu cunaya Ismaaciil intuu siyaasadda inta
Election maba jira de. Electionka ma election aad sheegi, booliiska isagaa iskale, wax kasta askarta isagaa iskale, militarigii isagaa iskale, waa walaalihii. Maaragtay kuwaad ku ridi ma ridi karaysiin, election kuma tuuri karaysiin. Ninkan kacdoonkii Arab seasonkii oo kale in lagu sameeyo mooyaane si kale kuma ridi karaysaan. Election baan ku ridaynaa haddaad tidhaahdin, been baan isu sheegaynaa. Sisamanda
ama jabhad inaan noqono ama shacab inuu kalo waaye, xal kale ma jiro.
dee hadda bilaa biyaa tihiin, okay, kolkaad bilaa biyatiin maxaad wax ku karsataan balukaadiyo?
Dee biyo macaan aan iibsanayna annagoo.
Dama biyaa macaan baa wax lagu karsana? Biyaa macaan soo lacag maa isaguna?
Dee ha, maxaa sameynaa? Dee maan dhimana.
Ya Allah, wallahi billah, meeshii xumbuli ma ceel lagama qodqodan karayo?
Xumri muxuu tarayaa xumri? Markuu roobku daayo xayaaga biyo ma labo. Markuu roobku daayo seasonka roobku markuu yimaado ayaa biyo wuxuu keena.
Laa ilaaha illa walle dhibaata ka taagan meesha. Ilaahay nii sahlaan leeyahay. Maaragtay horta dhibka Jabuuti.
Xabaalihii ana xabaalihii Abikaduus, xabaalihii Abikaduus hadda wallahi mid saaxiibkayga ka shaqeeya waxay dhahay shaqada waan kar waayna bay dhahay wallahi.
Dee ha kulaylkan kulaylka yaa xalabaal qodobka.
Maalin kasta normally haa, normally wuxuu dhahay Jabuuti maalin kasta ilaa 20 iyo 30 uu dhimanaya, ma garatay?
Hay.
Normal maalin kasta waxaa la aasayo 20 iyo 30. Iminka wuxuu dhahay 150 maalin kasta, 200, 250.
Hay.
Aan kar laanahay.
Ceeb maalin kasta.
Waraa Jabuuti oo dhamaatay, khalaas, Jabuuti oo dhamaatay, wallahi bilahi.
Wallahi dadku
Sifini bay noqotay Jabuuti, sifini.
Dadku way dhamaadeen, masaakiinta reer Jabuuti. Ilaahu, ilaahu.
Maxaa loo qaban tahay ukaadi? Wax loo qabanaya maanu garanayn bade, waayo ummad iyadii maaragtay aan la kala ilaaliyey oo cadow la isaga dhigay oo maaragtay midba
Dad siyaasad fahmaya maaha. Inta reer Jabuuti siyaasadda ay fahmaan, ilaa inta siyaasadda fahmaan, Ismaaciil joogaya. Ismaaciil hadduu baxo, wiilkiisu imanaya ama
Kolkaa ilaa uu Jabuuti burburiyo kama tagayaad leedahay?
Mata Ismaaciil ma tegaya, haa.
Okay, aad iyo aad waa Nasiima, bal ku soco.
Waan ku salaamay.
Qofka Nasiima leh ku jir, saa isaga jir. Nasiima, muud ka soo bax.
Maqlaya.
Haye, ku soco, maxaad leedahay? Xaggee ka soo jeedaa? Halkeed ka soo jeedaa?
Dira baan ka soo jeeda.
Haye, Direedhawa baad ka soo
Saa u jirtan qaa.
Ee Direedhawaa ji, Direedhawaa jiga maaltu Direedhawaa jira oo Direedhawaa jirtu maali? Direedhawaa ji.
Diree Dhawa.
Dirree Dhawaa. Dirree Dhawaan eessa jirti? Dirree Dhawaa magaalaa Ha?
Maal jechuu? Maal jechuudha Dirree Dhawaan?
Dirree agarteemi akkamitti katabamti?
Dirree Dhawaa magaaladii dirta ja'an isa.
No, hin jiru, wanni akkasii hin jiru. Wanni akkasii hin jiru. Wrong qaraate bakka wrong takka qaraateen sa'a. Dirree Dhawaa magaalaa Afran Qalloo.
Sax.
Akkasi beektaa? Dirree Dhawaa magaalaa Afran Qalloo. Akkasii moo akkasii miti?
Akkasiidha.
Ati eessa jirta amma?
Ani Dirree Dhawaa jira.
Haya, amma Jibuutiin bishaan dhabdee jirti. Uummanni Jibuutii bishaan dhabanii ol yaa'uu jiran jaanii dhufanii moo hin dhufne?
Eessa dhufan? Dirree Dhawaa dhufanii jaani.
Lakki egaa bishaan eega dhaban gaa bishaan hin jiru jaan, elektiriikni hin jiru jaan Jibuutii sanii gaa oowwat biyyitini gaa wayii obsuu danda'anii gabba'uu qaban.
Farada haasaa.
Eh?
Dhaggeeffadhu, uummata kana farada haasaa.
Adoo af Soomaali ku hadal, Af Soomaali ku hadal balukaadiyo.
Waan hin jirne irraa odeessanii. Dhageessee Axmed Bashir na dhageenye arraan dubbadha.
Ay.
Uummata kana uummata faradaadha, waan hunda qoofanii jiranii nama farada irraa himan malee farada isaaniiti.
Maaliif faradan? Akkamitti faradan? Uummata kunoo amma as keessa jira suu beenu sheegi isagii baaba kule 5 cisho biyo ma aanan arkin bu kuleeyahay, biyo macaan baan iibsadaan wax ku karsadaa bu kuleeyahay, ma sidee beenu sheegaya aduma?
Uummata hundaas akkamii bishaan dhabam yaaddansi.
Ay, dee biyihii waa la biyo ma jiraan, biyo xaggee laga electric ma jiro, dadku electric iyo biyo hadduu waayo ma noolaanayaan.
Wuu iska jiraa biyo, biyo la-aan maba dhici kartaba de biyaa lagu noolaa, nolosha koowaad waa biyo, ma
Dee ma jirto, adigu Direedhawa baad joogta, eeg eeg, Direedhawa baad Direedhawa baad joogtaa, biyo macaan baad cabaysaa, electric baa kuusa
Sidaan ogahay, ma garatay? Sheekeynaya dadku iyo booletiga, ma booletiigii baa biyo galay?
Horta dhegeyso, adu Direedhawa baad joogtaa, biyihii macaanaa baad iska cabaysaa, electric baa kuu socda, laakiin dadkani ma haystaan. Waa kan halkan nin reer Jabuuti ku jira, gabadh shalay hadlaysa inaad aragtaan malaynayaa, shalay toole hadlaysa.
Cabaano siti bay ka cabaan biyaha, ma fahanti?
Dee biyihii ma jiraan baa lagu yidhi.
Axmedow.
Cabaan, biyo la-aan Jabuuti kama jirto, anaa daraad ka yimiday.
Adu systemkaa taageersan tahay kolka?
Nafis baa ku leeyahay dhulka.
Ismaaciil Cumar maa taageersan tahay?
Dee Ismaaciil Cumar haa, kolley waan taageersana.
Maxaa ku taageersan tahay? Dadkiisiibu silic baday.
Kolley horta dee waa madaxweyne wanaagsan, haddana dee wuu iska tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suu ku wanaagsan yahay? Ma ninka gaajada gaajada Ma ninka haraadka iyo gaajada dadka ku dilay baa wanaagsan?
Gaajadu ku dilay Maxay tahay may shaqaystaan? Dee hadda anaku Etoobiya joogaan waa shaqaysanaayo, wax walbaa qabsanaayo, may shaqaystaana dowlad banuun horta haddaa la yidhaahdo.
Shaqa ma jirto, shaqa ma jirto.
Dadkay dowlad wax gaadhsiin karaysaa?
Shaqa ma jirto. Adigu ma Jabuuti ka soo jeedaa mise wax adigu ma reer Jabuuti baad ahayd adigu?
Shaqa dowladeed adduunka lama sugo, shaqaayo badan oo laga shaqaysan karaa way buuxaan, ma garat?
Halkee weeyaan? Bal tilmaan ha laga shaqaystee.
Dowladda Etoobiya aan ku guurno waxaana siisa ma noqonaysa, ma fahamta? Qof kastaba shaqa caadiya dee ha ka shaqaysto.
Dee maxaa laga shaqeyn balukaad?
Dadka wax gaadhsiinaya.
Maxaa laga shaqeyn? Dowlad baa loo shaqeeyaa, wax kaloo shaqeyn ma jirto. Dowlad baa loo shaqeeyaa.
ብዙ ነገር አለ እኮ።
ምን አለ? ምንም የለም፣ ምንም የለም።
የመንግስት ሰራተኛ ብቻ አይደለም።
የት ነው? ቆይ እስቲ የት ነው የሚሰሩት? ቆይ እስቲ ንገረኝ እስቲ ቦታው የሚሰሩት። አሁን ኤሌክትሪክ ብታይ ኤሌክትሪክ ቦታ የመንግስት እንትን ናት። ቦር ጅቡቲ ወደብ
maaha Axmed Bashiir, dhageyso. Dowlad keliyaata shaqo dadkoo dhan may dharginaysaa?
Okay, ad maxaa imika leedahay? Biyo haddii la waayo maciishadii ma jirto.
Gaajaa nahay እዚህ መጥቶ gaajaa nahay ይላሉ እኮ ሶማሌዎቹ፣ ችግር አለባቸው።
ከየት መጥቶ?
Waxaa intay yimaadaan gaajaa nahaysa. Gaajada waa la shaqaystaa, ma dowladunbaa wax laga sugaa? Dowladdu mayadaa wax dadka dhargin karaysa?
ጅቡቲ ሰዎች ናቸው የሚለምኑት።
Haddaad tiraahdo waan fadhinu, raaxaday jecel yihiin maogta intooda badan. Haddaad tiraahdo waan fadhin uno dowlad baan wax sugi, dee dowladda guriga kugu wax kugu keenaysa xaggee joogta?
Hay.
Hala shaqaysto, dowladu iyadaa wax laga sugi, qof kastaba ha shaqaysto.
Eeg.
Gacantiisa waxa ku qabsanaya.
Maxaa laga Balukaadi dee wixii laga shaqayn lahaa iminka reer Jabuuti maxay ka shaqaynayaan balukaadi? Boorkii waa kan hoos buu dhacay boorkii Jabuuti.
Taiwan baa la furtaa, dhegeysa, Taiwan baa la furtaa.
Hay.
Dukaan raashineed baa la furtaa.
So in wax kaa iib, eeg, dukaan raashin, eeg, dukaanka raashinka iyo Taiwanka aad furanaysid, sow dadkii inay lacag haystaan maaha? Ila shicibka reer Jabuuti lacag inay haystaan oo wax kaa iibsadaan soo maaha?
Dee markaa ma dowladda dadkoo dhan wada siinaysa? Adu kolle Etoobiya systemkeega waad ogtee, ma intay Abiy guriga wax noogu keenuna yidhahdaa shaqaysta?
Etoobiya waa wadan, eeg eeg, Etoobiya Jabuuti isku mid maaha. Etoobiya waa wadan ballaadhan, wax soo saar badan buu leeyahay, warshado badan buu leeyahay.
Marka waxaad isleedahay Ismaaciil dadkoo dhan aqalo lacaga ugu gegoyo ha shaqaystaan sidaasa.
Lacagtii aa halkuu mariyey lacagtii reer Jabuuti? Lacagta Jabuuti way ku filay, iyagoo shaqayn bay lacag qaadan lahaayeen, jee qaadan lahaayeen. Imika wuxuu ku leeyahay odaygii 6 bilood.
Marka shacabka lacagta la siisiin lahaa kaca ku shaqaysta.
Bal sug hadda, sug, sug, sug walaashay.
Masaasaa ujeedaa?
Adu
Adigu waxbarashadaadu masaasa?
Adu Ismaaciil baa iska taageersan tahay. Sug, waxbaan ku tusaya. Sug, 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 waxbaan ku tusaya, sug. Sug, sug, sug walaashay, runtaa eeg, bal odaygan horta dhegeyso.
Waa magaalo.
Laa ilaaha ila Allah ya akhi, aragismaga una haystay 3 bilood horteed baan qaadan lahaa lacagta lamani. Kabti baa gooday, kabti baa gooday, lacag lama hayo. Waryaa iyo amaahi labaalo dacasha, labaalo dacasha, allah soo tur, soo tur, soo tur, waa kaa labaalo dacasha waniga helay. Inaa lilaah, inaa lilaah. War soo baxda adiga, waxaan ku hayaa waa ka maxaa sameynaa? Waarag ismaagii lamaamika haysta waa 6 bilood bila lacag.
Dhegayso, naa dhegayso.
Waan amahanaya
Okay, ninka dhegayso walaashay, dhegayso. Ninkani dowladdu soo shaqeeyey, la tareed buu qaatay
Marka Ismaaciil kaba dadka u iibiyaa leedahay.
Horta Nasiima dhegaysatay, Nasiim anigana horta bal dhegaysatay. Ismaaciil waad u doodi doontaaye. Ninkani dowladdu soo shaqeeyey, la tareed wax la yidhaha u qaataa, ma ayuu qaadan jiray. La tareedka waa taqaanaa baan u malaynaya. La tareed ma taqaanaa?
Ayaa kugu yidhi de matiri baa kugu tiri.
Bal horta dhegaysatay, horta iga guree. La tareedkii 6 bilood iyuuna qaadanayn. Berigii Cali Caaruf dadka Jabuuti noloshan oo kale lama ayna kulmin. Hadda noloshii Jabuuti 6 bilood ninkani lacag ma arag, la tareedkiisii ma qaadan. Bal hadda dhegayso, ha hadlina, bal yaro dhegayso horta.
Inaa lilah. War soo baxda adiga, waxaan ku hayaa waa ka maxaa sameynaa? Waarag ismaagii lamaamika haysta waa 6 bilood bila lacag baan iminka dacaskeena waan amahanaya may
Okay, maxaad leedahay adigu kolkaa? Ma waxaad leedahay odaygana ka daran mise dowladdan aan maaragtay fadhiidka Ismaaciil Cumar Geelle ee maaragtay hantida dadka cunaysa?
Annagu waxaan ku leeyahay wax kaba dadka siisiyo wadada ula taagtaagan maanu arag.
Ay አንቺ ሴትዮ አጎቴ Ismaaciil Ismaaciil አጎቴ ነው እንዴ ወይ እንዴት ነው?
Dadka lugahoogu madaxweynuhu eegaya.
ባትል
አጎቴ አይደለም ግን እውነት
ኧረ አጎትሽ ነው። ቆይ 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 እስቲ ይሄ ሁሉ በደል ያየ አንቺ ዝም ብሎ እንትን ትላለሽ እንዴ? ሰውዬው እኮ ገንዘብ አጣ እኮ።
Maaha
Sit this war.
Xaqiiqda dhabtaan sheegay waa ka Ethiopia waana joognaa.
Walaashay, bal dhegayso, bal walaashay dhegayso. Ma ninka dowladda u soo shaqeeyey ee la tareed gale la
Halka ay dhagayso hadda xaggan fariin waxaa ka diray cadowgu iska badan yahay, cadowgu isagaa darbiyada jiiraya, ma garat?
Kow.
Dee cadowga iyaga caddi dhalaalaha ka dhigo.
Cadowgiinoo kee dadkiina gaajoon.
Cadowga iyaga cabdi dhalaalaha ka dhigaan leeyahay, ma fahanti?
Dadkiina gaajoonaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay walaashay. Laa ilaaha illa
Aaba Ismaaciil, anigu waxaan leeyahay anoo Axmed.
Axmed walaashay, iga tag, iga tag, iga tag walaal. Haddaadan odaygaa ka naxayn, dadnimo maliid bay ka dhigan tahay. Odaygaa maanta leh 6 bilood ma aanan qaadan mushaar ee kabuhu ka googo'een. Haddii aad maanta ka nixi weydid, wallahi inaad
Retraite-ku waad garanaysaa, lacagta adaa dhigta waa
Ha, la tareedka 6 bilood buu sugaya, ka waran waxaas maxaq ba?
Adi 30 sano haddaa shaqayso, bil kasta waxaa laga jaraya 10-kii 15-kii. Marka la retraite-ka waa lagu siinaya lacagtaada.
Aad iyo aad.
Waa macruuf maaha.
Sax.
Necessaire maaha.
Sax, waa waxaad soo shaqaysatay.
Dee waa la cunay lacagta, lacagta waa la cunay, keesna waa empty, waa lacag kuma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waa Ethiopia iyo Djibouti sidee lagu compare garan karaya? Waa dad 1 malyan xitaa ma gaaraya.
Ha, iyadu direedhay joogtaa, way dheragsan tahay.
Boqol iyo
Lacag ba iska qaad ya.
Kaliya population way ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka diradaba kaliya 2 malyuun ka badan ku nool.
Aad iyo aad.
Dee Djibouti 1 malyuun ma gaaraye.
War Diridhawa ma gaadhaysa Jabuuti, waxa ku nool ba haddii laisu keeno Diridhawa ma gaadhayso.
Dee waan ku sheegaya haa. Marka lacagtii aa qaadaya, Faransiis 50 malyuun ka qaadaa.
Hay.
American 100 ka qaada, Chinese 100 ka qaada.
Hay.
German 50 ka qaada, Taliyaan 35 malyuun ka qaada ya.
Halkay tagtaa lacagta? Halkee la geeyaa?
Halkee tagtay? Dee ina la weydiiyo.
War bal baarbaara, kontineera baa bilow badda hoosteeda lagu aasay.
Waa yaabaya wallahi.
Ha, lacagtu reer Jabuuti way ka badan tahay lacagtu. Lacagta Jabuuti reer Jabuuti way ka badan tahay.
Aad aad aad.
Dee halkay martay lacagtii, halkay martay? Taasaa la isku haystaa, moogtahay. Ninku hadduu maraakiib baan ku iibsanaya uu yidhahay, xitaa maraakiib way ka badan tahay.
Lacagtu waxay martay, Axmedow. Lacagtu reer Djibouti la siinayay waxay ku jirtaa inuu East Africa inuu ku burburiyo bas.
East Africa ma isagaa burburin kara? Itaal uu ku burburiya, isagii baa burburaya. Waatan dikadii, waatan barmiil dabada ka dalooshan noqotay.
Maraykan waxay tiri, Maraykan waxay tiri maadaama adi Chinese xerada Chinese keentay, waxaan tagayaa Somaliland bay tiri, ma garan.
Waa caadi, Somaliland welcome bay leedahay.
Barbara meel baa laga siiyey.
Sax.
Baa la siiyey, iyagana way tageen, way fiiriyeen, waa meel fiican, istaraatiiji. Marka wuxuu sameeyey dagaalkii Goojacade uu furay isaga Ismaaciil ka dambeeya, ma garan.
Aad iyo aad.
Goojacade. Marka American waxay tiri waa dhulku nabad bay naga tirina, maxaa jira?
Sax.
Waa yaabeenoo post hold way ku sameeyeen arrintaas.
War reer Jabuuti ilaah u sahlo, maaragtay ummadda reer Jabuuti.
Waxa East Africa ka dhacaya dhan Ismaaciila ka dambeeya.
Isagaa ka dambeeya. Iminka gabadh shalay toola hadlaysay oo ka cabanaysay bilaabiyo, 5 cisho bilaabiyaan nahayd lahayd, waa la xidhay baa laleeyahay hadda. Maqal saasaa maqal igu ah Zaynab, thank you. Waa la xidhay baa igu maqala. War baashan iyo shaashada naga garaacabiyaad waa sidee nimanyo maad seexateen? Ma mucaaradkii baa meesha ii wada fadhiya bilkaadiyo, dadkii mucaaradka ay fadhiya. War giifti ma jirto. Ha, wax baa la soo tuuray xitaa ma jiro.
Axmed oo Jabuuti caana ma jiro oo horta caana qasabaan cabanaa, qofkii dirda waa joogaa.
Hay.
Caana lo way helaan, caana niido way helaan.
Hay.
Yemeni, Sacuudi, jumji way helaan.
Hay.
Marka iyada way dargeynaya iska hadlaan. Marka reer Jabuuti
Ha, iyadu way dheregsan tahay, iyadu way dheregsan tahay, kolka systemka iska taageeraysaa waayo.
Ha, systemka haddaad taageero iyada. Annaga laakiin dee xaaladan ku jirnaa iminka, xaaladan ku sugannahay waxaan ognahay, ma garat.
Aad iyo aad.
Qasab hadal xitaa ma karana.
Wallaahi ilaahay nii gargaaro. Dhibaata ka jirta Jabuuti, dhibaatada ilaahay niga saaro. Gabadh shalay hadashay waa la xidhay baa maqal igu soo gaadhay. Gabadhaasi hadda odaygana inay xidhayaan baan u malaynaya. Odaygan kolba waxbuu soo tabiyaa, baryaan wuuba hallaabay, laakiin haddana kolba waxbuu soo tuuraa. Insha Allah annagu waxaan leenahay ummadda maaragtay reer Jabuuti uma qalanto silica, ha kacdo oo maaragtay ha iska rido systemkan Ismaaciil Cumar Geelle, ha iska tuurto.
Ismaaciil Cumar Geele fitnad siduu u waday ummaddiisii bay fitnadu u timid. Siduu dadka kale fitnad ugu waday. Fitnadii reer Jabuuti bay iyo maaragtay u soo gashay wakaa bilaa kooraan, bilaa waxba. Ilaahay bay horta leeyihiin. Aad dhegeyso. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ayo, calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dhibaato weeyaan, waa dhibaato weeyaan. Dad baa waxaa taageersan ka waran. Ana dadka ilaahay aqliga halku ka mariyaa dhaa moogta. Xaguu ilaahay aqliga ka mariyo qofka bini aadamka kolkuu taageeraya silica? War 7 cisho iyaan bilaa biyanaha baa lagu leeyahay oo bilaa koorana. Silica nooca intaad indhaha ka qabsatid ma taageeraysaa system? Cabdallah, Cabdallah, waa la fiican yahay.
Maxaa Jabuuti, maxaa ka jira Jabuuti, maxaa caawa?
Bilaa electric, bilaa biyo, 7 cisho.
Waa luqayaan jooga anigu, waa been waxaas iyo xaalkiyaa dowlad baa ka jirtee, naagna lama xidhin, yalaana ma hayso, waa beenta la buunbuuninaya.
Waadu lughayaad joogtaa, maxaa ka horaysa? Lughayaabad joogtaa, maxaa ka horaysa? War baladiyadana eega, lughayaabad joogta.
Warkeeda maayo Jabuuti.
Seed u haysaa warkeeda? Lughayaabad joogtaa, seebaad u haysaa warkeeda?
War gawaadhida ka timid maantaan dee la taagnay.
Waar gawaadhi baad ka timid iyo balaayaa ka timid maane, bal war baliga joogsaniyo, war baliga joogsaniyo. Dadka silicsan ee bilaabiyaha iyaad maaragtay adigu aad ku diganaysaa, bal ka waran. Lughayaan joogaayo, halkaasaan ka war hayaayo. War waxaas adeer naga joojita adeer, bas saas. Waar iga dhaadhac lughaye iyo lugta lagu qoro.
Fiicantay u weelay oo soo qayle, ma fiicantayna?
Waaba nin qayl, waa sakraansan yahay, ka waran. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Maxaad caawa waraysaa? Anigu haddan soo galay oo aan xaafadda wa imi, iyo maxaa cusub?
Jabuuti oo bilaa Jabuuti bilaa electric 7 cisho, bilaa biyo 7 cisho yay taagan tahay.
Sugayna ma lagu dhawaaqa? Oo maxaa dhacay? Quwadii Somaliland.
Digriiguna wuxuu gaadhay 45 degree bay joogtaa.
Oyo u micinay markaa.
Yaa u miciinay? Kani lugayaan joogaa buu kuleeyahay, waa been buu kuleeyahay kaas isagu. Hadda ninkii Jabuuti joogay baa noo
Somaliland intuu lugta hayo dadka biyo u sameeya masaakiinta shacabka, dee walaalahan walaalaynu nahay shacabkaas.
Dee wakaa reer Jabuuti silacaas, silacan umayna silacan Jabuuti silacan umayna baran, dad raaxa u bartay weeyaan, laakiin dhibaata haysata aad iyo aad. Taasaan ka hadlaynay.
Wareedha xaggii ka warran, xaggii Addis Ababa ilaadaya xaggaas ka tirsanay.
Xaggii sabada sawkan imiga calankii meel kasta la suray ee maaragtay wax kastaba dee waa dee way isku dul dhacda, way isku xafladdu way socotaa. Dee Somalilandna waxaa la xusayaa xuskii dee maaragtay 26-ka Juun yaa la xusayaa maanta, oo maaragtay Hargeysana xus baa ka socday. Sidaa weeyaan.
Ictiraafkiina miyaan sotila waa 26-ka.
Adigu sugde ictiraafka, adigu iska sugde, wax waa diyaar. Adigu xaggee u degdegaysa? 26-ku waa berri.